Qaadna anaga dhan.
Maasha Allah, ani dacwo ahay.
Haye.
Dacwo ahay, nin hore aan isku qabnay oo kala tagnay aa dacwo ka ah wiil u hayo.
Haye.
Dacwadeen dacwo culus waay, dacwo yar maaha, dacwo inkiraad eh waay.
Haye.
Dacwadeen waxay kusoo bilaabatay gumeesi iyo maseer iyo balaayo iyo wixii lasoo jijiidaba waa la kala baxay. Markii la kala baxayna cunugaas inuu asiga ninkaas oo inkiro isku dayay ciray dhul meeshoo maray ma ogi, waa baafi baafin haddaa waa tagay, meel kasta waa tagay, saa u wareegaya waa daalay. 3 bilood uur anoo lahaa kala tagnay ninka. Maantana cunug sanadkii toddobaada u dhashay rabo, 6 sano oo juustoo jiraa.
Haye.
Cunugii ninkii woo deeriya si xoog la wiliba oo wiliba hanjabaad eh. Inta ka hor hadda markii ani baafiyid lambar oo iga soo wacay, wuxuu i dhahay mar kale meel kale adoo taagan oo ani iraadinayso mise magacii sheegaysa haddaan ku arko. Marka hadda sibirkaa ma ujeedaa? Sibirka hadda ani aan soo sibirka ana aan soo dhibi inaa haayo ma ogeyn asi. Markaa xagga tagaaya oo baafinta tagaaya hadda sibirkaas ma geenin ani baafinta waa cabsanayay ma kastaade. Haye, malii maqla aadan guuraa lii dhaani.
Hay, qabiilkaaga?
Qabiilkay ani Raxween waay.
Madaxweyne yaa ka tahay?
Eelaayaa ka ahay.
Eelaa yaa ka tahay?
Waaya, Hal mar aan diiwaan gelino gabadhaas, aan diiwaan gelino.
Eelaa. Fardoosa Aadan Guure.
Wah.
Sheekh Axmedna inta ka hor YouTube ku isticmaalay.
Oo loo yaqaano?
Macalin Axmed oo ku magac dheeriya mina macalin bu waay, meel jaamacadna woo dhigaayo, iskuulna woo dhigaayo.
Xaguu joogaa?
Markaa isguursanay hadda meeshoo jooga ma sheegi karaan, laakiin markaa isguursanayna Qadar oo ka imaaday asoo 7 bilood camal Soomaali jooga isguursanay. Markaa isguursanayna 3 bilood leeb isqabni baani asiga. Saddexdaas bilood bisha malabka qaaday, wixii ka dambeeyay ayaga goor meel ma ogi.
Xagee isku guursateen? Xagee isku guursateen?
Waxaa isku guursanay Xamar dhexdeed, laakiin ceelashaa lii dejiyey.
Qabiilkiisa yaa waay?
Qabiilkiis Daarood waay. Daarood Marixaanu ku yahay.
Mariixaanyo ka yahay?
Reer Daleelo ku yahay, hooyadiisana Sheeqaal waay.
Reer Dalal, hooyadiisna Sheeqaal. Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiis iyo cunuga sawirkiisba waa soo diray, kuwiinaa hayso.
Daahirow.
January 1989-kii ku dhashay Dhuusamareeb ya.
Nin dhalinyare waay.
Adiga yaa ku baray?
Anigaas calaf kale isbaray, laakiin saasay taa waalidkay iga soo doontay, aroos oo qooto qootaa la ii dhigay, guri oo i geystay ninka ani beenbeen ku raacin.
Caaway markay imaanayaan odayaashii oo adiga saa odayaala isharfrista mogta, odayaashii caawe oo ninkan ka wakiilka ahay?
Saddex qofooda wuxuu keensaday oo asxaabtiis ka mid eh.
Ha, hadda adigu marka ninkaan haddaa cunug dhasho maxaa kartaa? Maxaa u raadinay?
Waxaa u raadan weyn waay maanta ilaaha VOA 6 sano iyo wax la jiroo jiraa, sanadkii oo sideedaada u dhalan rabo. Ninkiina nin cunugiisa deerii waaye oo ana cunuga haddii cunug aabla-aan ee aara wadadaas ka mari lahay, nimankaa u dhidhiga lahay mogtaadi. Waxaa guur xalaal anaa u doorbid inaa ilmo xalaal aa dhalaa raba aniga. Cunugii cunug 20 jir waa markaa aabbahe meel ku sheegoo taagan yahay. Haweenkii wuxuu taraay oo aabba soo dhahay oo arko cunugii woo iska oynaa. Wuxuu leeyahay iskuul u baahanahoy, dugsi u baahana, aabbahe ii geey. Ana aabbahe ii geey, ana waa murgooda, anaa masaakiin oo ilma agoona u shaqaysanay. Cunugii kurbadiisa ay igu darsantay, dhiikaraa igu dhacay naftirkeeba, cunugii barasharka waa igu barashare ma aha. Habeenkii muurd maalin maarsada cunugii ilintiisa daarka anna waa iska oyna, dhibaato ma ii yaro yaa. Mar ilmihii masaakiinta u shaqeynaa iyagaa ka fikiraa, mar cunugaa ka fikiraa. Fardoosa haddaa dhimatid walaale, cunugan yaa ciddiisu soo saari doono intaa nooshahay meel walba inaa ugu dhacdid makuuroono. Maanta sibirkan aa ujeedad hadda maalinto asiga oo ani ifur rabo oo isoo afduubtay ninka ani maanta oo ifur rabo oo isoo afduubtay, dhabarkaa kusoo xirtay, dhabarka ee dhikaarkan dhabarkaa kusoo xirtay, saasaa kusoo badbaadiyey. Inta ka hor markaa baafinta tagaaya oo ilinta aan tagaaya ani qabiilkiisana waa qari ee dhikaarkana waa qari, labadaba waa qari. Ilaa asaa markii hore jiwaada waa cabsanayay, laakiin hadda geesinimaa soo muujiyey. Anoo cunugii xaqiis u doodayo, xaqii dhacsanaya, haddaa dhinta haddaa waxba uma ark, laakiin waxaa rabaa maxkamadda culays weyn inay ninkaas ku qabato. Cunugeyga ani inay xaqeena noola soo dhiciyo, xaq weynaa naga maqan.
Hadda xaguu joogaa asagaan ka raadiyaa?
Meesha soo joogaa ma dhihi karaani.
Telefoon.
Meel haddaa
Telefoon ka haysaa? Telefoon.
Lambara.
Ha.
Lambarkiisa oo furu sagaalka 6 sano ka hor aa igu dambeysay.
Ken.
2 sano markaa waca oo 2 sano lambarkaa ka daaliya, niideeda dhanba ka tuuray.
Haye, ken nambarka, nambarka ken.
Sagaalka bes aaba ka xasuustaa, sagaalka bes, wax kala damba raaci kari.
Ninka hadduu wax yar ma hadli karaa, Daahir?
Haa.
Horta Daahirow.
Wiilkaas oo iga dhalay, wiilkaasna waxaan ku dhahay habeen maalin wuxuu u duceysan jiray sida nin waayeel oo weligiisaba oo micnaha oo
Okay, fiiri, waxaan su'aalan ku weydiinaya, abay. Horta waa la wacayaa, laakiin nin wiil kaa dhalay iska daaya, nin aad hameen la seexatay oo 7 beri ku qabay xataa teleefonkiisa seebaad teleefonkiisa u haynin?
Haye. Wallaahi soo Ilaahay ugu okey walaalo, aan qof waxaa ahay oo ilmo kale u daalaa dhaceys, ilmo agoona korsanaayo, maskaxday ma fadhiso. Mar ilmahaas gurigooda ka fikiraa, mar cunugaan oo aaba la'aanta ka fikiraa, anaa mashquulkay igu furan yahay, ma fahante?
Waa muhiim nink waa muhiim.
Horaan agoona walaalo maskaxdaas ma baxaayo baan
Fiiri. Ukaada abay, aamus, ukaada abay, aamus bal fiiri.
Haye.
Waxaa muhiima ninkaas Daahir inaad lambarka u keento. Aniga Mareexaan baan ahay, meeshaan saaranahay. Wixii Mareexaan meeshaan yimaada anaa ka wakiila, anaa u abtirinaya.
Wallaahi
Hadduu Mareexaan saxa noqdo, fiiri, fiiri, ukaadi, ukaadi. Hadduu Mareexaan saxa noqdo oo Mareexaan sheegataa uusan ahayn, Xaqaagaa lagaa siinayaa, laakiin lambarkiisi keen.
Sax.
Daahir, ku soco marka.
Aboo lambar mahayo, waxaa maxaa la dhahay micnaha ii sheegay wax adiga aa haynin waa hayaa dara dhibaato weyn waa hadhow. Lambar ma hayo ani, 09 besaaba ka xasuustaa ku dhahay, lambarka dhan 09-aa ka xasuustaa. Anaa mashquulkay iga badan, anaa teeda u yaaban, cunuga xaqiis inaa usoo dhicina waa rabaa. Eedhikaarkaasbo inta ka hor waa iga dhumay, haddana saa u raadinaa waa hela. Hadda saan kula hadloo eedhikaarka guri iima yaalo, taleefonkaana ku sawirtay keedoo ii ahay meeloo Ilaah iigu soo bixiyay. Hadda maa eedhikaarka daa waa iga dhumaani, ma fahante? Marka lambarkiisana dhowr sanaa laga joogaa, cunug 3 bilood calooshay ku ahaay ah, hadda sanadkii toddobaad uu dhalan rabo, lambar xilligaas ahaay.
Maya, ninka hadduu Mariixaan reer dala yahay, maxaa geeyey Boosaaso? Boosaaso maxaa geeyey?
Ma ogahay ani intaas ku guursan, ani asxamaraa isku guursan, ani asoo Qadar ka imaaday is guursanay.
Ninkaan amoo Shabaab ahay oo ku dhintay qaraxyadii?
Wallaahi ma sheegi karaan, laakiin ninkaa inuu nool yahay waxay igu caddaataa kuu sheegaa. Ninkaa inuu nool yahay waxaa igu caddaatay markaa ani baafiyo ilintira aa geeyey, ninka waa isoo wacay asoo hanjabaayo isoo wacay ninkaani.
Keen he, meeshu ka soo wac, keen.
Asoo hanjabaayo markoo isoo wacay maqale taleefonka, taleefon fara waaweyn oo iga soo wacay. Markoo isoo wacay waa ii hanjabay, waa baxaan, hooyadii agteeda tagay. Hooyay, ninka Axmed ah isoo wacay, aan dhahay saanoon i dhahay. Hooyay, abtiyaalkay dhan waa isku imaadeen. Markii horena ayagaaba igu diraan, ayagaa igu dareen oo ila micnaha jidka ma raacay ani oo ninkii maasaas u hadlay haa noogu dhib, anagaa la hadleene. Lambarkii si loo wacay WhatsAppkii ilaa markiiba ka bacdi go'aanoo baqaatay ninka mar roo ituur ma oga baani si loo wacay waa la daalay. Sidii aa kiiskiis meel iskaga dhigay 2 sano ka hor ay ahayd yaa TikTok oo YouTube as isticmaalaya la ii sheegay, waxaa la yidhahay Sheekh Axmed aa ugu qoran, Sheekh Axmed karaadi waa heli doontaa, qofaa kiiskiis soo helay. Markaasaa aa u fiiriye waa ka helay, isla markii asaa ii soo booday. Kabacdi waa soo baxay haddana xaafadda hooyaday imaaday. Waxaan dhahay hooyay, ninkii YouTube oo furtay aa dhahay, haddana YouTube-kaasaa la ii sheegay, maantana waa arkay anoo faraxsana xaafadii tagay YouTube-kii haddiiba saan loo qoray, adaaba sheegtay meesha ka bax. Ilaa hadda saartaa lagu waayay YouTube-kii, lambarkiisna saasoo wax ku saartay block sidii aa lagu waayay. Lambarkii hore oo hormuudka anaa ku kasaarin 09 oo ahay, laakiin hadda laheyrka alla sagaalka bisa ka xasuustaa. Ninka nin dhinta ma aha, marka nin nool waaye. Inuu nool yahay.
YouTube-ka sheeg magaca ku qoran. YouTube-ka magaca ku qoran sheeg.
Shii Axmed aa ku qornaa, Shii Axmed. Qaraawa umaleynaya waxay dhaheen hooyadiisa isku cidnahay, hooyadiisana Kenya joogtaa. Magaca hooyadaas ku sheegay ee ayagana ku sheegeen isniinaa la dhahaa hooyadiisa qaraabo aheen, qaraabo oo kor macnaa qabiilka ah, saas darteed abti noo dhahay maayna dhalasho kale ma naga dhexeysa ay dheheen. Taasaa ku ogaada hooyada qabiilka sax inuu yahay, aabaha qabiilkiis labaduna asla ii sheegeen.
Daahir, waxaa samaynaysaa qof Boosaaso joogo oo dowladda ka tirsan oo ID-da bixiyo, weydii dhalashada iyo magaca sii.
Kulaada ninkaas ani ma hayaa dhahay baafinta markaa tagay haddaa ee dhiigaan waa qari, qabiilkiisana waa qari. Markii dambe hadda geesinimaa iska soo baaray, waxaan dhahay wixii Ilaah kuu soo qorma wax kale ma kugu dhacayaan, hinjiwaadna wax ma iiga taraysa, Ilaahay magantiisa.
Qofaa wuxuu soo qoray maslaxa sheegayso, wuxuu ka shaqayn jiray jaamacadda Muqdisho.
Horta gabadhan qabiil beena inuu u sheegtay. Nimankii ayaga ahayo xag jirka ahayo afka duubnaana waa u egyahay. Inuu dagaalada
Ninkaana soo qabta uu yidhi ninkaan.
Daar Calisow.
Haa.
Nin reer dal islaanta saa u eg ma guursadaan, ma garat?
Kow.
Inaa yar macaana ninka ay sheegaysan anaa ma adeernaha, ma garat?
Ninkaan idiga adaa ilmadartiin?
Haa.
Kow, haguu joogaa?
Meeshu jooga iska daa, ma garat?
Haa.
Laakiinse waxaan dacaayadda
Ma kaftana ama soo serious kaata?
Serious iga taa, maxaa kaftana saaxiib?
Maya, cunsuriyadda laga dhaafaday aan dhihin hebel ma guursan karayo, laakiin wixii aan si Ilaahay kugu
Xaqiiqdaa kuu sheeg inaa Daahir Cali soo xaqiiqdaa kuu sheegaa, ma garat?
Haye.
Inaad ergacal iyo gabadhan ninkaa ma guursan, sheekadaana Ilintira ay tagtayna war waa ka warhaynaa. Mawduucaana mawduucda soo abaabulay waaye, ma fahamti?
Haye.
Inaad nin weyn oo mas-uula tahay aan xushmayno. Marka inaad macaa ninkaas anaa ilmaadeernahay, birri haddii ay u baahatidna anaa kuu keeni kara. Sheekadaana sheeko magacdil ah waaye oo laga soo shaqeeyey, ma fahamti?
Okay, ninkaan haddaa ilma adeertiin reer dalal ma yahay, ma runbaa?
Haa.
Annaga waxaan u qaadaa ninkan inuu Majeerteen yahay oo isaga dhigay reer dalal.
Maya, ninkaan reer hooyadiisa Majeerteena.
Hooyaday waa sheeqaal oo ma beena?
Waa ninkaan hooyadiis shaqaal waay.
Ma hooyadiis shiqaal ma Majeerteen waaye, Cismaan Maxamuud.
Hooyadiis shaqaal waay.
Daahir, WhatsApp.
Lagu dheelayaa ninbaa cisadiisii iyo dadnimadiisii iyo qabiil dhan baa magaciisa lagu ciyaaraya, ma garat?
Maya, haddaa ninka haddaad taqaanid sheeg magaciisa saddexan, sheeg iyo qabiilku yahay iyo abtayaashiisa sheeg. Gabadhu halkaas
War aniga qabiilki inaan aniga maya, wax caddayna maad u haysaan idinka markaad ninka sawirkiisa meel soo saaraysaan? Qofka ma ogtahay markii wax caddayna aad u haysa inaad sawirkiisa soo saarta qasab soo
Okay, meeshuu joogo meeshuu joogo sheeg qofka ay halkuu joogaa?
Maya, de meesha jooga adiga ma tihid maxkamad, ma tihid, soo ma ogid? Maxaa tahay adiga?
Naftigeed maxkamadda.
Adiga maxaa tahay?
Ana maxkamadda ah, guddiga maxkamadda.
Maya, aniga Daahir Cali wallahi adiga kula hadlay, adiga kuma aqaanba saaxiib.
Maya, ana Ninkan nin waxay ma ninkan.
Waa soo helnay.
War sawirkaa meel soo saartay ma aha ninkaas niyo, ma garat, Daahir Cali sow?
Ma aha miya?
Haa, maaha.
Ah. Gabadhi waxay leedahay cunugan u dhalay Ilintir ma soo daawata adiga Ilintir markay tagtay?
Haa, Iltir marka tagtay waa soo daawada. Ninkan macala magaciisa, magaca ay sheegaysa sax waaye magac, ma fahan?
Haye.
Laakiinse ninka gabadhan mana guursan, mana is arag. Waxa waaye ninkaas nin ilma adeernahay waaye oo sida aniga aan nafteeda uga warqabaa naftiisa uga warqabaa, ma fahan?
Waayo.
Marka wax xogta hooyadiisa shiqaal ma ahan, ninka hooyadiis Majeerteen waaye, ma fahan?
Adaa dila adaa buu
Haye.
Marka inaad ermacaana xaaladdu sidaas waaye. Gabadhaana dee waxay wadatay wax oo loo soo dhiibay inay yihiin baa anigu umalaynayaa, sababtoo ah dee ninkaan maba Baydhabo sabab ku imaado gabadhaan ku guursado maba jirtaba la gabadhaan
Maya, Xamar ku guursada, Xamar.
Ya.
Xamara ku guursada Xamar.
Okay, telefonkiisa ma haysaa?
Boos mise ma taqaanin?
Ma isma naqaan ninkaas aniga.
Okay, hadda nambarkii kusoo diraa ku jiro.
Isma naqaan.
Ku jira hadda ku jira.
Aran adaa yaqaan soo maaha?
Booska.
Ma ninkaa wejigiisa anaa aqaan, haa.
Ninkan kale waa Mariixaan. Booska meesha saaran laftu waa nin Mariixaan oo ciidan kama Mariixaansana amur buysi.
Ah, marka booska waa naga
Ama nimanka abtayaasha waaye.
Booska waa naga hubtaa marka Ninkaan inuu Mareexaan yahay.
Laada, laada.
Sawirkan kuusoo
Meesha ka qaad ninkaasna anaa kula hadal siinaya, si bareefada kula hadal siinaya, waan idin salaamayaa.
Haye waay, haye. Haye.
Isagoo yar waa, isagoo yar waa.
Niyo ilmo lama helno, ilmo xagge laga hela adduunyada? Ilmo yaa hela?
Maasha Allah.
Qosolka waa soo egyihiin oo inta sumeeka, qosolka waa soo egyihiin oo inta sumeeka, qosolka waa soo egyihiin oo inta sumeeka. Shaydaansana gorma soo.
Ninkaas wiilkayga xalaal dhalada ahay ii dhiibtaa liigu imaada. Ani naag shushubata ami aan shushubata hadaa wadadaa mari lahay. Ninkii af lagaa dayna asa meel ugu qoran tahay oo meel aakharana macafinaado Ilaah yidhaahdo inaa cafi lagama yaabo. Ninka oo i af lagaa day oo cunugii xalaasha ay igu nabay iilkaa u fadhiyaa maalinta aakhiro inaa cafi lagama yaabo.
Okay.
Xalaal miirada ah ani, xalaal miirad wixii la ii dhiibtaa leegu imaada maayo, shushubata miya ani.
Meherkaaga meequu ahaa? Gabarna ma ahayd mise garooba ahayd?
Awa ahaa oo ilma agooman wadato, ilmaha hooyada ii hees, ilmaha hadda asaa igu biilaayo, hooyada heeso agoonta asaa biilaayo. Markaa saddexda biloodaa isqabnay $400 oo ah meherkaygana.
Yaa.
400.
400 ah.
Ilmaha agoonta hadda hooyada hays ayada asaana biilaayo in saddexda biloodaa isqabnay.
400 ma lagu siiyey?
Maya, 400 aa sheege. Cunugii anaaba xaqeena laasanba 400 iska dhaafnay.
Okay, sheekada saraawiisha maxay tahay? Iga sheekay, maxay sheekada saraawiisha fahamsii.
Ninka nin maseer badan oo ahaay oo dad nafsi qabo miyaa ma oga wax oo ase dhanba wuxuu ahay nin aniga fahmi waayo oo ahaay. Naagaha woo ka maseeraay, ilmaha woo ka maseeraay, nimanka horta iska dhaaf.
Kow.
10 sarwaal isle intoo keena wuxuu taagan yahay haddii hal faraha maayna in kaleba haddii lagaa arko xisaaba meel kuu taalo markasta adi.
Haye, maxaa samayn
Naagaha guriga isla degna markaasi qadi quraaco iyo cashi saddexda waqtiba waa uu imaa jiray. Gabdhaha ii joogeen oo shaqaale wixiis waa loo diyaarinaa. Markaas wuxuu dhihi jiray Adoo sarwaal la'aan socotidaa sheegay. War daqiiqadaa ku dhaha manasi kariyaa ku dhaha gurigaa ku jiraa sarwaalaa wadataa banaankaa jirtaa sarwaalaa ee gurigay xuriid muwiyo ani. Waa baxee meeshaan naaga leba joogaane maxaa liiga arkaa naagahaasa isla soconaa meeshaan nin ma jooge. Maya maya haweenka nimanka markay imaadaanna wax oo shukumiyaa ma oge wax khaas oo asiga soo gaday oo gacmaha waxna isku fulis oo adi dhanbo qof qayaamo laga soo tarxiila oo ekaanaysidoo ii geli jiri ilaa ilaa jiifatid masiibaysa haddana.
Haye.
Kuleel ma dareento kuleel yuhuur.
Haye. Waayad.
Ilaa gabadh cadaabay soo martee.
Midda Habeen horena mid waxaa isib dhahaysa lama naagaas aana guursaday haye gacantaan anaas iskale oo ku seexahaya tanna aasi asaga dhaba dhowr u seexaha kote markii waa hurweyne seexdo.
Maya. Waxaas baa ka Waxaas maka yeelena waa maruubi lahay maayne.
Yah.
Waxaas marna maka yeelena waa maruubi lahay, waa maruubi lahay.
Maruubin maxaa laga wadaa?
Alaaba isku dardari lahaa ku dhaha waa la babis lahay, waa la babisaa loo qaada lahaa aboohelo wada waa siibmi lahaa ku dhaha saa u gubi lahay bas.
Waa gubi lahayd.
Waa gubi lahaa si dhan tarxiila saar lahay naagta qaarkaana ka gubi lahaa isna qaarka hoose hal isku babii labadood babis qaataa dhihi lahaa eedi idin dhashoose.
Laalaa
Haddii lacala waxay ka wadaa noo laba naag naag kale gacanta ku seexay ka wadaa waa gubi lahaa.
Isku dhacay ahay qof waxa sheegan waxba igama taraayan waxa ahay waa ahaanaa le.
Mame gabdhaha bahoraad gabdha madaxa waaye wax eeba male.
Haye ninkii ka seena un sheeg Daahir.
Daahiro gabadha dhijoojinaan siinay marka.
Hadda waa qanacsan tahay.
Xoogaa dhijoojinaa loo tuura gabadha Daahiro.
Waa maanta ani shiiq aadana xaqiisina u dhici aara waa maxkamadana garab igu Aadan si kale u ekaa jir markaa labadeena nahay farxad gooni oo qabaa markii hal qofood ii imaata naag ma imaan karto cunug xitaa ilmaha agoonta halaa maalin ah hooy ka soo waday waxaan dhahay labadan beri kisto waa wehelsanaa cunugtii markaa soo watay oo guriga aan keensaday cunugtii obka maseera wax kale iska dhaafe ani jaanis iima haysid ilmaha lacagaa ku dhiibaa qarashaa ku dhiibaa ani yaa kasoo wad ku dhahay hooyo ya ee cunugtan waxaa waaya agoon waa iyadoo i ooynaysa anaaba dhalay ma kasoo tagi karaa midii markaas naaska iigu dambeysiyeen ahayd war haddii agoonta aniga lacagaa siyaa hooyaa ku biilaa yaa iisoo wad ku dhahday yaa ee cunugteeda ma haddana iigu gumaysanay horta ninkaas wax badan oo weligay aan soo arkin waa ku arkay.
Sheekada ku soco haye.
Isku kalsoonay, isku kalsoon. Abay, wax yaraan ku weydiinayaa ninka inuu masiiro ahaa iyo in kale waxaan ku kala ogaanaynaa markaa isla socotaan asaga maa kaa hormari jiray mise adaa ka hormari jiray?
Bismillah anaa hormaraay gadaal difaac kusoo galaa gadaal.
Ya.
Difaac oo gadaal kusoo galaa.
Gadaal ka waardiina miya?
Haa maalinoo wuxuu isku dayay inuu qalbiga iga jibiyo moogtahay ani asaa isla marka niman badanoo wuxuu arkay oo xabadda xabadday dhahay ani asaa isla soconi marka barafaa doonanaay xili oo kuleele aheede marka oo i raacay meeshaa cidle cidle aheede.
Horta dumarka ma jecel yihiin nin masiirowa mise ninkaan masiirin bay jecel yihiin?
Warkaa noo dhamay sig sig warkaa noo dhamaysaaye.
Anigaas waa israacana markaa israacana meesha iftiina eed maan oo niman badanaa naga hor imaadeen nimankii mid walbo meesha soo mara anoo ifiirinay anan ukunaa u ekaay ukun anoo ogolba oo gabar barakeysan ahaya haddana waxaa la ii geliyey alaab oo qayaamaha wax laiga soo tarxiil camal aan naqanaay isku deesaa naqday ani dhan ukun ukun lagu daryaa naqday.
Haye haye haye.
Markaasaa nimanka hore iyo gadaal markaa ii fiirina xabad indha baliiloo kala kacsanaayo daruufla iyo ismaayne markaasaa nimankii dhan fiirinayna wuxuu iska soo jaray mataqaanaa naayaa wuxuu dhahay quruxda ee dadka ku fiirinaya anamaba ujeediya aawe oy dhahay hore u jeeso waa jeestay gadaal usoo jeesto waa soo jeestay war anaba quruxdan saan lagu fiirinaya anib ma ujeediye maxay taa dhahay nimanka hore iyo gadaal kuu fiirinayaan isku dooq maniini miya?
Haye.
Waayo xitaa ninkaas maalintaa isguursaneyne intaan lis nikaxsanin ka hor wuxuu dhahay gabadha horta aan arko dooqi hadday naqato banaanka ku dhaafaa u dhahay hadday dooqay naqabayso micnaa iska guursanaa kuma guursanaayo u dhahay hadday dooqay naqato dhahay gabadhii waa raacaa haddee micnaha dooqay naqanina bartaasaa ku dhaafaa u dhahay xitaa hadal dambe ma la hadli doona hadduu ilaah yidhaahdo marka waxaa ku kulana tabeelaha markina hormuuda tabeelaha ku taalo.
Haa.
Hormuuda tabeelaha ku kulan maantaasaa u xasuustaa ku dhahay isla markii ninkii markaa anina waxaan dhahay hal shardiyaa wataa anina hadda adi anfacdidaa dhahay oo i qancisidaa waa kuu istaagaa dhahay hadda ii qan oo minaa dooqayna qabaysidna adina bartaa kugu soo dhaafaa dhahay sagaalaa lagu dhalay ana sagaalaa leegu dhalay aan dhahay bahdilaad noo diyaar waa oo dhan ma fahanti adi waa soo baxnay bas meeshii aan isku balansanay inaan isku aragno micnaha waalidkii ninkaasay tay raali ma ka tahay haa raali aan ka ahaan dhahay ninka nin oo lasoo xariiriyo ahay ada nin lasoo xariiriyo ahay ninka.
Haye.
Nin carab oo ana inta kahor saqajaanama igu soo dayo aa kala tuuray oo madaxaan ka fiiqiy ninkaas aa ninka soo xiray.
Haye.
Ninka guuraadis oo ahay ma fahamtay?
Haye.
Ninkaas carabka hadda ceelashoo weliba joogaayo meesha oo marwi iyo safa la dhahayo aa moobeel ku sameeya ninkaas.
Ninkaas nambarkiisa haddaa ninkaas haysa, ninka waa la hayaay, kaasa kaas haddii
Maya, aqoon kale ma dhexeys, laakiin ninkaan nin oo wuxuu ahaay cambuulada iyo caano geel isku cunaayo iyo saliidan saliid saytuun la dhahay, maqaayadoo marka ceelish ku taalo oo dhalinyarta iskugu imaanayana la isku bartay.
Haye.
Marka
Yaa cambuulada cunaaya? Yaa cunaya cambuulada?
Cambuuli caano geeli wuxuu isku cunaaya iyo saliid saytuuna la isku cunaa.
Yaa isku cunaya?
Asigaa isku cunaaya, ekiskeega hore.
Haa, kan haa, haye.
Bas, Ilaah maku darnaada ninkaas carabka. Marka ani aa ishukaansi jiray maalin maalmaha kamid
Maxay noogu caayaan cambuulada marka?
Ma cambuulo jecel.
Balaayo Camal oo isku soo dayno, balaayo camal oo isku soo dayno, igu hormarsada camal oo isku soo dayno.
Yaa isku dayaya?
Xabadka carabka isku soo dayaaya ni ani iga hormarsada camal no.
Haye.
Anina isla markii waa qabtay ninkii.
Iga Hormarsada magacay ka wadaa inuu iga hor guursado may ka wadaa? Bal weydii.
Maya, maya, inuu cunu rabaa oo iska tijaabsho. Haye.
Inuu iji jabsadoo raba oo jidkii ugu dhaafo.
Haye, saba.
Adkaat.
Adkaatay, adkaatay. Soomaali waa riwaayad. Haye.
Markaasaa waxaa abooyalo maxaa rabtaan dhahay, ashuunkan ashuun dhedhe lagu gaarayo ma aanaan dhahay, waxaa kasoo horeysanaa karti le, maxaa samey rabtaa? Maya xabiibti, micnaha waxayga anay ii yaalaan camal oo isku soo dayno, adimay kuu yaalaanaan dhahay, haa iga qabsaan dhahay. Ninkii waa isku duufnay, isla markiiba sariir meesha eeday aa deenka aa ugeli, kursiyaala meesha noo yaaleen, biyaaba u keenay, nin sharaf laaba umaleynaybo, gabar walaashay gurigeeda isku shukaansanayna ninkii bas.
Haye.
Ilaahay makuu darna, isla markiiba ninkii waa soo booday, inaa ku dhungadaa rabaa la wey. Markaa i dhunganee sidaa dhahay, naagtii horaadkeed dhiibtay aa dhahay, dambeedkeeda ma dhamaystiri waynayse, maxaa soo socdaa dhahay, shumis markaa kaa ogolaada. Ninkan wuu soo booday baa shumis wax ma dhiwaayo, waa qabtee ninkan ilaahay iga guulsiya, sariirtaa madaxa u geli deenka intaasoo kamaruubi intaas.
Haye.
Intaanoo kamaruubi asoo maruubsanoo bahdilinoo wuxuu dhahay codsiyaa wataaye, bes faaq leh igu dhihin, tartiib leh aan ku baxe bax is joogaa dhahay, adeeg kuu taala. Abooyalo markoo baxay hinjibaadoo iisoo jabsada, wuxuu dhahay adina iska ilaali oo dhahay, xitaa daaqad meelaa kuu dhaafay male, wadaa ku soconaysid male, dhaawaca ii gaarsiisa waxaas maba qoraa dhahay, aan ilaahay dilaa dhinto maalintii teeda soo dhimaataan dhahay, maalinta lay dhimanaan dhahay, inta kale wax kale may qabanayan. Abooheelowga marka abooheelowgan hadda cunug iga dhali doono, asagoo markaas qadar ka imaaday oo maqaayadii badarka cunaayo, wuxuu dhahay gabdhaha Soomaali joogan saaxiib oo aad iyo aad u dhexgalay, mid walba haddii lasoo wato micnaha afka hore ka tahay, marka naaga aamina lacsana camal oo ugu sheekeeyey, ma fahantay? Xabadkan wuxuu dhahay xabadoo eelaayo inta joogtaa mion aa ugeli waayo xabadaas ma isku feeraysidoo dhahay, nin wadaada u egtahe.
Kow.
Sidii lambarka lagu soo xiraa waa marka waalidiinta iyo ani iyo warkii oona soo qabanaa, ninkan koow anaa la igu soo xiriiri, waalidkii anaa kusii xiriirinaya waa marka ninkaanaa is rabnaayo saan waxaa halka marwaya, waalidkii anaa ula tagay, laakiin koow anaa la igu soo xiriiriyaasi bas. Sidii aa marka wuxuu dhahay aniga macnaha ninaa isoo xiriirina miyay dhihin waqti xaadirkaas, laakiin markaa isguursanay kabacdi oo iiga sheekey doonaa. Marka wuxuu dhahay baktiya nasiiba kugu bartay, waxaa rabaa inaan is aragno, haddaa micnaha hal shardiyaa wata, haddaa dooqeyna qabaysi bartaa kugu dhaafaa, haye wax oo dhibaatay oo jirin. Anna waxaan dhahay saas miya ahaa, anina haddaa ada dooqeyna qabaysi wadadaa kugu dhaafaa dhahay, diyaar ma tahay? Diyaar waay. Waa marka kunferma, markii kunfermada lasoo dejiyo ana waa soo baxay, tabeelaha waa ugu soo hormaray, asna tabeelihii oo imaaday, Hormuudaa isku balansanay. Hormuud markaa isku balansanay, ninkaan laisku imaaday balooni dheelka agtiisa, marka walaashay degneed meeshaa isku balansanay, gabar oo qaraabo aanahay bes. Ilaah maku darnaadee ninkaasaa soo wadaay aa macnaha cidiina ibari dhoowe hooyo in hadda ma ugee karo horta, haddaa isfahna waa kas, haddaa isfahmeynin waaba kala tageenaaye. Walaashay marka agteeda sidii ugu belimi, ninka marka ay arkaybo waa ka dhex baxay, xabad ilaahay barakaystay ahaayeen markaas daruuf adduunye iyo ilmaha agoonta anoo u rafaada, haddana cunug aabala-aan igu soo darsamaya saan u naqdi maayne, naag noola ahay alxamdulilah, haddana waxba igama haleysno. Ninkaa markuu anay arkay ishi i saare waa ka dhex booday, ana dhanaa ka dhex baxay, waa isku dardarsaday.
Haye.
Markuu isku dardarsameen aa ogaaday aan ku dhahay waa u gooy marka ani.
Haye.
Bye bye abo, maxaa qaldan oo dhahay, maba kaa helinaa dhahay micnaha.
Haye.
Markaasoo iga soo dawarda wuxuu leeyahay saan isku ogeena baayo, maxaa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan, maxaa ilaa cabaaraa wadi saacaas ani ninka waa ku qanacsanaa ani.
Haye.
Waa isdhex baxay, laakiin waxaa diidaa bes intuu asi kaa tagin adi ka taga iga tahay ani.
Haye.
Bas sidii aa markii dambe waa isku fahmaya, sidii xaafadii ku keenay, isla markii guurkii gabagabooba kasoo dhigibo.
Haye.
Raashinkaas 3 koob aa cun lahaa hadaa gurigaa la ii dhigay.
Haye.
Marka alxamdulilah, haddana dhibaatada taagan waa tan hadda hortiina.
Anaa kaa xallaa, waxaa imaanaysa hal wiig.